Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Su-aashanna kolley waa su-aal badanka soo noqnoqotaa. Waxa uu saa'ilkan yidhi, tahriibka waxa loo yaqaano xukumkiisu muxuu yahay?
Tahriibku waa nooc safara uun. Safarkana asal ahaan xukunkiisu waa inuu mubaax yahay, axkaamta kalena waa qaadan karaa, waajib buu noqon karaa hadduu arrin waajiba waddo uu noqdo, sida xajkii qofka ku waajiba ama cumradii ama birulwaalideynkii tusaale ahaan. Mustaxab buu noqon karaa haddii arrin sunni ay ku xidhanto safarkii. Wuxuu noqon karaa makruuh oo haddii safarka loo sababaysanayo loo sii marayo arrin makruuha. Xaaraan buu safarku noqon karaa haddii arrin xaaraana lagu gaadhayo. Wuxuu u safrayaa meesha u tegaya suu khamri ugu soo cabo ama cid u dilo ama xoolo xaaraana sida kuwa uu xada ama uu dhacayba suu halkaa uga soo qaato. Ama meeshuu u safraya waa bilaadu kufr, waa dhul gaalo oo axkaamtii gaalnimadu ay ka oogan tahay, qofka muslimka asal ahaan aanay u bannaanayn inuu u safro, xaalado koobanoo culimmadu ay ka soo reebaan mooyaane. Waa xaalada marka ay xaajada ama baahidu keentay, sida inuu safiir u yahay dowladdii islaamka ama aqoonaan dhulka islaamka laga helayn inuu doonanayo, ama caafimaad iyo wax la mid oo dhulka islaamka aan laga helahayn inuu u tegayo dhulkaa gaalada, ama ganacsi oo kale inuu u tegayo. Taasoo iyadana shardi ay u tahay inuu leeyahay aqoon uu shubahaadkooda iskaga difaaco iyo iimaan shahawaadkooda iyo xaaraanta ay walaaqanayaan uu naftiisa kaga celin karo. Waxaa kaloo safarku uu xaaraan noqonaya hadduu qofku naftiisa mahalake ku gelinayo, oo la hubo safarkaasi safar lagu halaagsamaya inuu yahay, amaba se loo badinayo sidaasi ay haalib ka tahay. Xataa qofkii xajku uu ku waajibay haddii safarkii uu halis keenayo oo baddu ay kacsan tahay, ama gaadiidka uu raacayo ee cirkuu yahay gaadiid inuu dhaco laga baqayo oo sidaasi loo badinayo inaan lagu nabadgelahayn, inuu xataa xaj u safraa ma banaana. Safarka noocaasana qofku waa ku dambaabaya. Marka safarkan tahriibta hadda loo bixiyey sidanuu hadda yahay marka la eego, waxyaabo badanoo xaaraanu ku noqdo ayaa ku meersan. Waa marka koowaad dadku naftoodii ay mahala ka gelinayaan. Marka la eego badda ay badda intaan la gaadhinba berrigii cadow badan baa ka sokeeya oo dumar haddii ay yihiin faraxumeynaya, rag haddii ay yihiin dee inuu dilaba ay dhici karto, marar badan waxa weeyaan dhacday. Hadhowna meeshay ku safrayan waa bad, gaadiidkay raacayaana waa gaadiid in lagu badbaado aanay u badnayn. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sida Abu Daawuud uu ku wariyey sunantiisa, ayuma rajulin aw ayuma mri'in rakiba albaxra cinda irtijaajihi famaata faqad bari'at minhu dimma. Qof kasta oo badda ku socdaala markay baddu kacsan tahay ee cidda ku safarta inay ku halaagsanto loo badinayo, ee deetana arrintu ay sidaa u dhacda ee geeriyooda baddaa ku dhinta, faqad bari'at minhu dimma, Ilaahay ballankiisii iyo xifdigiisii ilaalintiisii qofkaasi wuu waayey. Macnaa waa qof dembaabay weeye oo dhimashadiisaana isagu sababu noqday, naftiisii mahla ka geliyey. Ilahayna wuxu uhi walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina halaaga ku ridina. Halaagga waxaa ka mida sharciga ilah oo la khilaafo. Waxaa halaagga ka mida meel uu qofku isleeyahy waad ku halaagsamaysaa lahuba ama loo badinayo inuu naftiisii qofku waxa weeyaan u geliyo. Waxaa kaloo ku jira safarka noocaasa dhibaato dhalinyarta safarkaa gelaysaa ay naftooda waalidkood dhibaateeyaan. Marka hore iyagoon u sheegin bay safraan, dabeetana waalidku aad bay u naxaan. Mar labaadkana in badanoo ka mida waalidkood ma hayaan dhaqaale ay kaga furfuraan magafaha iyo cadowga gacanta ku dhiga. Waxay sababtaa oo la arkaa hooyooyin badan oo suuqa wareegaya oo dawarsanaya, oo u dawarsanaya inankoodii ama inantoodii tahriibtay. Xuquuqulwaalideyn baa safarka noocaasi marar badan uu dhalaa. Meesha ay ku socdaanna waa bilaadu kufri weeye. Waxay u doonanayaanna sida iyagu ay leeyihiin waa adduunyo.
Adduunyadaasina waa arsaaq, arsaaqduna horey u qoranto arrinkeeda looga faaruqa. Hadduu Hargeysa joogiyo hadduu Jarmal tago ama Biljam iyo hadduu Ingiriis tago, marnaba arsaaqdu ka badan maysa intii loo qoray. Arsaaqdii Ilaahay ii qoray Hargeysa ku heli maayo ee Ingiriis baan ku helayaa iyo Faransiis iyo Biljam iyo Jarmal. Waa caqiide xuntaas. Haddii caqiidada noocaasi ay safarkaa kalifaysana, dee xukunkiisu waabuu sii adkaanayaaba. Waa qof aan alqada walqadar baan rumaysnayn buu qofku u ekaanaya. Marka bilaadulkufrigaas ay tegayaan in badanoo ka midiina kuma hubaysna iimaan iyo aqoon diineed. Oo waxa meeshaa ka jiro ah in diintii qofka laga shaki geliyo iyo in waxyaabaha naftu ay jeclaysanayso ee xaaraanta ah lagu lugooyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga fogeeyo. Labadaa midnaba iyagoon wadan iimaanka iyo aqoontaana waa tegayaan. Marka safarka noocaas ee hadda jiraa safar bannaan ma aha, wallahu aclam.